Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Caawiye Online School. Macalinku waa Injineer Axmed Abubakar Nuur. Softwareka aan bilaabi doono wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, Artlantis Studio 5. Okay, maanta waxaan sameyneynaa waa maalintii ugu horeysay oo aan bilaabeyno Artlantis. Waxaan ku shubaynaa windowga ama computerka softwareka Artlantis Studio 5. Qaabka lagu shubayo ayaa maanta baranayna, hadduu Alla idmo. Okay, waxaan halkan ku haynaa folderkan oo ah Artlantis oo WinRAR ah ayaan halkan ku haynaa. Double click ayaad leedahay. Waxaan doonayaa markaa inaan ku shubo Artlantis. Halkan waxaa ku qoran password text. Passwordka wuxuu kaaga baahanayaa marka gudaha aan kasoo furaya oo kale password ay ku xiran. Tusaale ahaan, marka halkan tago, waxaan doonayaa tusaale ahaan softwarekan markasta wuxuu ku weydiinayaa password geli ayuu, enter the password. Okay, passwordka waxaan ka helayaa marka dib ayaan noqonayaa, waxaan ka helayaa passwordka halkan. Password double click ayaan leeyahay, kadibna passwordka ayaan soo koobiyeynayaa. Do not save, double click, waxaan leeyahay Control C. Okay, waxaan leeyahay right click, copy. Okay, halkan ayaan tegayaa marka folderka ugu horeeya halkan oo ah EART 5. Halkan ayaan ku dhufanayaa marka Artlantis 5. Softwareka waa halkan, waa midkan halkan yaala. Markaysaa waa 64 bit oo Artlantis ah. Uma badna ama aad buu ugu yaryahay 32 bit in la helo. Qofkii hayana waa waxaan arkaynaa marka haddii aad raadiso 32 bit, waxaan u maleynayaa in aad ugu yaryahay internetka. Marka haddaad hesho waa, laakiin wuxuu ugu badan yahay 64 bit, ama waxaan dhihi karaa weli lama soo saaray, macnaha isagoo ah 32 bit oo window ah. Okay, halkan waxaan leeyahay marka paste ayaan halkan ku leeyahay. Kadib waxaan leeyahay okay. Waxaa hadda ii socdo extract ayuu sameynayaa oo fileka ayuu soo saarayaa, kadibna window ayaan ku shubayaa Artlantiska. Marka qaabka lagu shubayo, marka aan ku shubnana, wuxuu leeyahay trial. Midka softwarekan halka waa trial, waa 30 days oo kaliya, waa hal bil, kadibna wuu dhacayaa. Marka wuxuu kaa doonayaa marka inaad gadato. Marka waxaan sameynaynaa marka crack ayaan ku sameynaynaa, waxaan ka dhigaynaa full version ayaan ka dhigaynaa. Okay, yes, markaan dhaho halkan waxaan arkayaa English ayaan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay okay, next ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay, sida caadiga ah next ayaan leeyahay. Intaan halkan wax kama taabanayo, next ayaan leeyahay. Fileka halka uu ku shubayo nooc magaca ayuu kuu qorayaa oo 1 GB space required ayuu u baahan yahay. Okay, halkan waan sii soconayaa marka install ayaan leeyahay. Halkan wuu ku shubayaa marka softwareka wuu ku shubayaa. Si videoga uu aada ugu dheeraanin, markuu softwareka meelo muhiim marka uu soo gaaro ayaa marka halkaas ayaan ka qabanaynaa, inta kale pause aan qabanaynaa. Halkan wuxuu soo saaray marka note oo ah some or high version of NetFrame 4.5 has already been installed on your computer. Marka NetFrame ayuu kuu shubayaa. Hadduu NetFrame soo qabto, install ayaa leedahay, kadibna ayuu ku dhamaystiraya marka. Laakiin midkan wuxuu tilmaamayaa in computerkayga uu ku jiro NetFrame. Marka waxaan leeyahay close, wuu wadayaa. Marka waxaan leeyahay allow access. Okay, wuxuu soo saaray wuu dhameeyey, completing the Artlantis 5. Okay, wuu dhameeyey. Waxaan leenahay run. Hadii kale waxaa leedahay show readme. Labadooda run ma ku sameynaysid, tick waa ka qaadaysaa. Kadib waxaa leedahay finish ayaad leedahay. Waxaan u baahannahay ama inaan ku sameyno crack inaan ku sameyno. Waan shidayaa imika, eeg, Artlantis waan shidayaa. Markaysaa wuxuu iisoo qabanayaa marka ama active aa leedahay.
Wuxuu ku siinayaa 29 days. Maanta ayuu kaa bilaabay, ayuu kaa dhacayaa, kadib ayuu kaa dhacayaa. Marka okay, marka waan ka qaadayaa. Marka waxaan ku sameynayaa crack ayaan ku sameynayaa 29-ka ama 30-ka days. Waan ka qaadaya. Waxaan leeyahay quit. Okay, waxaan qaadayaa marka midkan oo ah WinRAR-ka, art 5 rar ku qoran tahay, waa crack-ga. Password ayuu ku weydiinaya. Passwordka waa midkii haddaaya aan soo copy gareynay. Paste ayaan leenahay. Waa arkaysaa. Marka folderkan waxaa u baahan tahay marka inaad dibadda u saarto ama desktopka inaad geyso ayaa u baahan tahay. Extract to waxaan leenahay desktop ayaan tegaynaa. Kadibna waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Okay, kadibna waxaad imaanaysaa desktop. Waad arkaysaa desktop. Markaa imaano, double click ayaan leenahay. Intaan halkan taala oo afartan ah folder, waxaan leenahay right click, copy ayaan leenahay. Kadib waxaan tegaynaa local disk C ayaan tegaynaa ama my computer. Kadibna waxaan tegaynaa local disk C ayaan tegaynaa. Okay, kadibna waxaan tegaynaa, waxaan raadinaynaa halka uu ku jiro Artlantis Studio 5 ayaan raadinaynaa marka. Okay, halka ayaan tegaynaa oo ah program file, Artlantis Studio 5 ayaan tegaynaa. Kadib halkan ayaan waxaan ku leenahay right click. Kadib waxaan leeyahay paste ayaan leeyahay. Halkan waxaan ku weydiinayaa copy and replace, don't copy iyo copy but keep both files ay ku weydiinaya. Waxaa leedahay do not file, mar dambe ha i weydiinin. Waxaa leedahay markaa copy and replace. Okay, markuu halkan kuu soo baxo, waxaa leedahay marka continue. Waa arkaysa afarta folder halkan ay ku wada yaaliin. Kadibna waxaan tegayaa marka si fudud Artlantis ayaan tegayaa. Markaan eeg inuu soo furmayo iyo siduu haddaa inuu dhahayo. Markaan eeg. Okay, ma arkaysaa? Imika waxaa iisoo kacay marka Artlantis Studio 5 ayaa iisoo kacay. Marka qaabka lagu shubayo waa halkaas. Maanta cashirkeena halkaa inuu ogyahay. Sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.